Yankee November Whiskey Las Anod Tower, how do you read me? How do you read me?
Heading 5 by 5, we are showing now.
Okay, the runway is available. Direction is 08, wind speed 08, and coffee is okay. QNH 1007.
1007. We'll call you next. ETA 1159.
1259 confirm.
Dadkeennoo israaco, Rabbi darajisiiyo, nabadda ku dawoobo, farxadiyo damaasha markaan daalacdaabo, markaan daalacdaabo, qalbigu i dagaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dadkeennoo israaco, Rabbi
Subxaana watacaala mahad dhammaantii u sugnaatay inoo suurtageliya maanta safarkaan aan ku imaanaya magaalada Laascaanood inuu si nabada noogu soo dhammaado. Waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan dadka reer SSC Khaatumo yool iyo himlo fog ay ka lahaayeen deegaanadan in wax badan ka hirgaleen, wax badanna dhawaan ay ka hirgeli doonaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha yaga Xamse Cabdi Barre, waa uga mahadcelinaya runtii booqashada uu ku imaanaya deegaanka. Dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waan uga mahadcelinaynaa inay diyaar u yihiin una heelan yihiin inay soo booqdaan deegaanada SSC Khaatumo. Halkani waa deegaanada isku haysta midnimada ummadda Soomaaliyeed. 3 sano ka hor waxaa laga yaabaa qofkii taageera dowladnimada dowladda federaalka Soomaaliya in uusan iman karahayn halkan, uusan ku noolaan karahayn, in dhibaata kaga imaan karaysay. Laakiin 3 sano kadib waxaan ku faraxsannahay in madaxweynaha ku-xigeenkiisii, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya, qofka labaad ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, uu imaanaya deegaanka, la socdaan wasiiro, la socdaan xildhibaano, la socdaan taliyayaal ciidan. Halkan waxaan leenahay waa halka la isugu iman doona haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idin barakeeyo, soo dhawaada. Dadkii reer SSC Khaatumo ha u diyaar garoobaan inay muujiyaan midnimada ay weligood ka shaqayn jireen, ha u diyaar garoobaan inay muujiyaan qabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed halka ay ka taagan tahay, ha u diyaar garoobaan inay madaxa ku qaadaan oo soo dhaweeyaan madaxdoodii iyo maamulkoodii iyo dowladooda federaalka Soomaaliya oo iyaga u dhaaratay. Halkan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa iskale, iyadaa u dhaaratay, waa deegaanadeedii, waa dhul Soomaaliyeed, waa halka kitaabka gacanta u saaray inay ka shaqaynayaan midnimadeeda iyo dowladnimadeedu inay ka hirgasho oo shaqayso. Kusoo dhawaada leenahay, halkan waa deegaankeeni, cidna idinkama hortaagna.